Sanadkan 2026-ka wuxuu u muuqdaa mid u kala qaybsan guulo waaweyn iyo caqabado sharci oo aan horey loo arag. Dhinac marka laga eego, waa sanadkii midoobida weyn, maadaama kooxda dunida ugu caansan ee BTS ay dib u soo laabanayaan. Dhinaca kalena waa sanadkii kala baxaya doodaha qandaraasyada u dhexeeya shirkadaha waaweyn sida HYBE, SM iyo YG. Labadii tiir ee K-pop-ka ayaa isku soo beegay albumada iyo socdaallada caalamiga ah ee ugu waaweyn, taas oo tartanka muusiga ka dhigaysa mid aad u kulul. Khilaafyada u dhexeeya fanaaniinta iyo maamulka ayaa gaaray ilaa heer maxkamadeed. Xubnaha muhiimka ah ayaa raadinaya madax-bannaani ka baxsan shirkadahoodii hore. Shirkadaha ayaa soo saaraya kooxo cusub oo aad ugu tiirsan tiknoolajiyadda iyo AI-ga, iyadoo xubno badan oo ajnabi ah lagu soo darayo kooxaha si loo qabsado suuqyada caalamka. Sanadkan K-pop-ka waxa uu ka gudbay hoolalka yaryar, waxa uuna qabsaday garoomada kubadda cagta ee ugu waaweyn Mareykanka, Yurub iyo Bariga Dhexe. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Daniela ay ku dhowdahay inay si rasmi ah u joojiso qandaraaskeeda, kadib markii ay maxkamad u gudbisay cadeymo ku saabsan cadaadiska maskaxeed. Hani ayaa iyadana dhawaan baraha bulshada kusoo qortay fariin qarsoodi ah oo taageerayaasha u turjumeen inay tahay sagootin. Dhibka waxa uu ka dhashay markii shirkadda HYBE ay ku eedeysay Min Hee-jin, maamulihii shirkadda ADOR iyo New Jersey, inuu isku dayay inuu si hoose ula wareego kooxda. Minna waxa uu ku doodayay in HYBE ay koobiyeeyeen New Jersey markii ay soo saareen kooxda ILLIT. Xubnaha New Jersey oo Daniela ay ka mid tahay waxay u dhawaayeen Min, iyagoo u arkayay inuu yahay qofka kaliya ee fahmaya aragtidooda faneed. Markii Min laga ceyriyay xilkii maamulaha, Daniela waxay ahayd xubintii ugu horeysay ee si cad ah u muujisay murugadeeda. Waxay kusoo qortay baraha bulshada fariin ay ku sheegaysa inay jahwareersan tahay oo ay hurdo la'aan tahay. Daniela oo asal ahaan u dhalatay Korean Australian, waxay caan ku tahay inay tahay qof dareen badan, waxayna dareemtay in nidaamka HYBE uu yahay mid shirkadeed oo qabow, kaas oo aan tixgelin hal abuurka gabdhaha. Dabayaaqadii sanadkii hore, shantii gabdhood ee New Jersey waxay soo saareen digniin rasmi ah oo ay u dirayaan HYBE. Waxay dalbadeen in la soo celiyo Min iyo in la joojiyo cadaadiska dhanka maamulka ah, haddii kale inay burburin doonaan qandaraaska. Daniela qoyskeedii qareenadeeda waxay ku doodeen in shirkadda ay ku fashilantay inay ilaaliso fanaaniinteeda, kadib markii ay soo baxeen xogo sir ah oo shirkadda laga soo xaday oo looga hadlayay xubnaha kooxda si xun. Dhibka wuxuu gaaray ilaa heer maxkamadeed. Daniela qareenadeedii waxay maxkamadda si hor u gudbiyeen codsi ah in la ilaaliyo qandaraaska, sababo la xiriira kalsooni darrada u dhexeysa labada dhinac, cadaadiska maskaxeed ee joogtada ah iyo in shirkadda ay ula dhaqmaysay sidii alaab halkii ay ula dhaqmi lahayd fanaaniin. Warar soo baxay bishii Diseembar sanadkii lasoo dhaafay waxay xaqiijiyeen in Daniela ay qaadatay go'aan adag oo ay kaga baxayso nidaamka HYBE. Daniela ma ahan oo keliya inay fasax ku maqan tahay, balse waxay dacwadda ku jirtay qandaraaskeedii. Sababta ugu weyn waxay ahayd inay shirkadda ku fashilantay inay raacdo shuruudihii ay gabdhaha soo qorteen. Waxay sheegtay inaysan sii joogi karin meel aan lagu ixtiraamin hal abuurkeedii qofkii soo dhisay. Inkastoo Daniela ay tahay xubintii ugu horeysay si sharci ah u jebisay qandaraaska, haddana xaaladda waxay u muuqataa haddii mid dimo, kuwa kalena way raacayaan. Hani iyadana si weyn waxay u taageertay Daniela, waxaana la filayaa inay iyaduna dhowaan ku dhawaaqi doonto bixitaankeeda. Xubnaha kale ee soo haray hadda waxay ku jiraan wadahadaladii ugu dambeeyay, laakiin bixitaankii Daniela wuxuu dhowrka ka jabiyey New Jersey-dii aan naqaanay. Hadda dhibka waxa uu ka taagan yahay HYBE ayaa iska leh magaca New Jersey. Haddii Daniela iyo gabdhaha kale ay baxaan, ma isticmaali karaan magacaas. Waxay u baahan yihiin inay bilaabaan koox cusub oo magac kale leh, iyagoo raacaya Min Hee-jin. Sidoo kale, khilaafka u dhexeeya SM iyo kooxda EXO, gaar ahaan xubnaha lagu naaneyso CBX, waa mid soo jiitamaya ilaa 2023-kii, laakiin sanadkan wuxuu gaaray meel aad u kacsan oo taageerayaasha ku dhalisay inay ka walwalaan mustaqbalka kooxda. Dhibaatada kooxda waxay si rasmi ah u bilaabatay bishii Juun 2023-kii, kadib markii saddexda xubnood ee Baekhyun, Jin iyo Xiumin ay dacwad ka gudbiyeen SM. Waxay sheegeen in shirkaddu ay ku qasabtay qandaraas addoonnimo oo aad u dheer iyo faahfaahin cad oo ku saabsan sida lacagta loo qaybsanayo. Waxay gaareen heshiis markii dambe, kaas oo u oggolaanaya in kooxda EXO ay ka mid ahaadaan, laakiin shaqadooda kelinimada ay ka maamushaan shirkado iyaga u gaar ah. Sanadkii hore iyo bilowga sanadkan 2026-ka, xiisad cusub ayaa qaraxday markii Baekhyun uu furtay shirkadiisa u gaarka ah oo la yiraahdo INB 100. SM ayaa dalbatay inay hesho 10% dakhliga ee shirkadda ay ka hesho dhammaan dhaqdhaqaaqyada kelinimada ee xubnaha. Qareenada Baekhyun waxay sheegeen in SM ay horey u ballanqaaday in boqolleydaas dhaafi doonto haddii ay si nabad ah uga baxaan, balse SM ay ballankii ka baxday. Khilaafka maamul wuxuu si toos ah u saameeyay midnimada kooxda. Markii kooxda ay soo saartay albumkoodii Reflex bilowgii sanadkan, waxaa la dareemay in xubnaha lagu naanayso CBX ay si gooni ah u duubeen qaybahoodii, xitaa sawirada qaar la isku keenay edit ahaan. Xubnaha kale ee kooxda waxay ku jiraan jawi ka duwan, taasoo keentay in taageerayaasha ay dareemaan in ruuxii kooxda uu kala jabay. Sehun iyo Chanyeol oo hadda kasoo laabtay adeega ciidanka ayaa wajahaya jadwal aan caddayn. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin in shirkadda SM ay tahay shirkad hunguri weyn oo rabta inay lacag ka samayso shaqo aysan iyaga qaban, halka SM-na ay ku eedeynayaan Baekhyun iyo saaxiibadii inay yihiin kuwo aan abaal aqoon oo doonaya inay magaca EXO isticmaalaan iyagoo shirkadda aan wax faa'iido ah siin. Marka la eego xaaladda hadda, waxaa jira hadal hayn xooggan oo sheegaysa in Baekhyun uu doonayo inuu gebi ahaanba ka saaro xubnaha CBX nidaamka SM Entertainment, xitaa taas haddii ay ka dhigan tahay inay joojiyaan magaca isticmaalka EXO muddo kooban. Waxaa la filayaa in bisha dambe ee March ay maxkamadda Seoul soo saari doonto go'aanka ku saabsan 10%-ka ay doonaysa SM. Mawduucyada ugu xasaasisan ee K-pop-ka sanadkan waxaa ka mid noqday in Lisa ay gebi ahaanba ka fogaan doonto suuqyada Kuuriya kadib 2026-ka si ay xoogga u saarto suuqa Mareykanka, taasoo khatar gelin doonta mustaqbalka kooxda. Afarta xubnood ee kooxda Blackpink ma aysan saxiixin qandaraas iyaga shaqsi.
Ahaan u xiraya, mid walbana waxay samaysay shirkad iyada u gaar ah. YG wax lacag ah kuma lahan shaqooyinkooda solo-ga ah, xayeysiimada ay sameeyaan ama filimada ay jilaan. YG waxay xaq u leedahay oo keliya inay maamusho marka afarta xubnood ay isku yimaadaan iyagoo wata magaca Blackpink. Maadaama gabdhaha ay yihiin kuwo madax bannaan, YG waxaa ku adkaatay inay hal meel isugu keento. Markii ay qorsheynayeen duubista albumka cusub bishii hore, waxaa dib u dhac ku keenay mashruucyada caalamiga ah ee Lisa iyo Rosé. Taageerayaasha ayaa ku eedeeyay YG inay magaca Blackpink u isticmaalayaan dammaanad si ay suuqa ugu qabsadaan kooxdooda cusub ee Baby Monster, laakiin dhab ahaantii aysan ka ahayn Blackpink inay siiyaan hees tayo leh. Wararka soo baxay bishan Febraayo 2026-ka waxay sheegayaan in Lisa wax xiriir toos ah la lahayn maamulka sare, waxay kula xiriirtaa qandaraaskeeda oo keliya. Waxaa la sheegaa inay aad uga carootay sida loola dhaqmay intii uu socday wadahadalka qandaraas kordhinta. YG waxay isku dayeysay inay gabdhaha ku qanciso socdaalka caalamka oo dhici doona dhammaadka sanadkan si ay shirkadda lacag uga hesho, laakiin gabdhaha ayaa dalbanaya in la siiyo 70% ilaa 80% faa'iidada, maadaama ay iyagu yihiin kuwa magaca leh. Dooda ugu weyn ee baraha bulshada ka jirta waa in sanadkan 2026-ka uu noqon doono sagootinta ugu dambeysa Blackpink koox ahaan. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin YG waxay haystaan oo keliya magaca, laakiin gabdhaha waxay haystaan awoodda. Haddii albumka soo socda uu ku fashilmo inuu keeno isbeddel weyn, ama haddii ay dareemaan gabdhaha inay YG ka gaabinayso kor u qaadista magaca kooxda, ma jiraan wax ku qasbi kara inay sii joogaan. Kadib markii uu dhammaado wareegga socdaalka hadda la qorsheynayo. Sanadkan waxa uu noqday sanadkii is-sifeynta K-pop-ka. Marka laga soo tago kooxaha waaweyn ee aan hadda soo sheegnay, waxaa jira kooxo dhowr ah oo hadda ku jira xaalad casaan ah, iyadoo xubno muhiim ah ay qarka u saaran yihiin inay ka baxaan ama uu qandaraaskooda dhammaado. ATEEZ, kooxdan waxay maraysaa hadda sanadkoodii toddobaad, kaas oo caan ku ah 7dii sano ee inkaarta. Xubnaha la filaya kooxda inay ka tagaan waa Lia iyo Yuna. Waxaa jira warar sheegaya in Lia ay doonayso inay xoogga saarto caafimaadkeeda iyo heesaha kelinimada ah, halka Yuna ay dalabyo waaweyn ka helayso shirkadaha filimada. Wadahadallada qandaraas kordhinta ayaa hadda socda, laakiin jawiga gudaha JYP waa mid kacsan, maadaama kooxda tartankeeda hoos u dhacay sanadihii dambe. IVE, inkastoo ay tahay koox caan ah, haddana waxaa jira khilaafaad hoose oo ku saabsan sida xubnaha loola dhaqmo. Xubnaha la hadal haya inay kooxdan isaga tagaan waa Ria iyo Liz. Taageerayaasha ayaa ka carooday sida Starship ay xoogga u saarayso Wonyoung iyo Yujin, iyadoo xubnaha kale laga dhigay sidii back up dance. Waxaa la sheegaa in Liz ay raadinayso fursad ay ku noqoto fanaanad madax bannaan, si ay u muujiso codkeeda xooggan oo ay u aragto in kooxda dhexdeeda lagu dhex cadaadiyo. Bixitaanka xubnaha muhiimka ah ee kooxda waxay keenaysaa in shirkadda ay lumiso kalsoonidii taageerayaasha. 2026-ka waxaa la dareemayaa in fanaaniinta ay ka xoog badan yihiin shirkadaha. Haddii fanaanka la cadaadiyo, wuxuu si fudud u furanayaa shirkad isaga u gaar ah. Sidoo kale, sanadkan waxa uu noqday sanadkii ugu mashquulka badnaa ee taariikhda K-pop-ka, maadaama ay isku soo beegmeen soo laabashada kooxihii waaweynaa iyo dhalashada jiilka cusub. Shirkadaha waaweyn waxay diyaarinayaan jadwalkii ugu cuslaa si ay u tartamaan suuqyada caalamka. BTS albumkooda Arirang waxaa la rajeynayaa inay soo saaraan bisha March 2026-ka. Waa mashruucii ugu horreeyay oo ay wada sameyn doonaan toddobada xubnood tan iyo 2022-kii. Heesta hordhaca u ah waxaa la sheegayaa inay isku dhafayso dhaqanka Kuuriya iyo muusiga casriga ah. Blackpink albumkooda cusub ee Deadline waxaa la rajeynayaa inay soo saaraan bisha Febraayo. Waxaa ku jiri doona heesahii soo saareen fanaaniin caalami ah, iyadoo heesta ugu weyn lagu tilmaamayo mid leh dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Sidoo kale, Stray Kids waxay iclaamiyeen albumkooda cusub bisha May 2026-ka oo lagu magacaabo Ouroboros, kaasoo la filayo inuu tijaabo u yahay dhaqdhaqaaqyada cusub oo electro rock ah. NewJeans, inkastoo dhexdooda khilaaf uu ka jiro, haddana waxaa laga filayaa inay sii daayaan albumkooda Blue Archive bisha Juun 2026-ka, haddii maxkamadda ay u ogolaato inay sii wada shaqeeyaan. Sanadkan waxaa lagu magacaabay The Year of Stadiums, maadaama kooxaha ay qabanayaan bandhigyo ka dhacaya garoomada kubadda cagta ee ugu waaweyn adduunka. Kooxaha sanadkan socdaalka caalamka aadi doona waxaa ka mid ah BTS, iyagoo socdaalkooda uu magac daray The Reunion Tour, iyagoo tegi doona Asia, North America, Europe, Middle East, gaar ahaan Riyadh ama Dubai. Stray Kids oo socdaalkooda iyagana uu magac daray Domination World Tour, waxay kusoo kordhiyeen goobaha ay booqanayaan magaalooyin ku yaal Africa iyo Latin America. Seventeen oo socdaalkooda uu magac daray Right Here, waxay booqan doonaan Asia iyo America. Tani waxay noqon doontaa socdaalkii ugu dambeeyay ka hor intaysan xubnaha ciidanka aadin. TXO iyaguna socdaalkooda uu magac daray Star Seekers Tour, waxay booqan doonaan Yurub iyo Japan. Twice oo iyagana socdaalkooda uu magac daray Right to Be Encore, waxay booqan doonaan Latin America iyo USA. Shirkadaha ayaa raba inay bilaabaan wax loogu yeero jilka shanaad ama jilka lixaad ee K-pop-ka. SM waxay qorsheynaysaa inay soo saarto koox cusub oo la yiraahdo SMNB, inkastoo magaca rasmiga ah aan weli la xaqiijin. Kooxdan waxaa lagu soo xulay tartankii caalamiga ah ee ay shirkadda qabatay. Sidoo kale, HYBE waxay soo saaraysaa koox gabdho ah oo fadhigeedu yahay dalka Japan laakiin ka shaqeyn doona adduunka oo dhan, kuwaasoo loo arkay inay yihiin New Jersey-ga cusub. JYP na waxaa la filayaa inay soo saaraan koox wiilal ah oo la yiraahdo Loud. Kooxdan oo kasoo muuqatay barnaamijka TV-ga muddo dheer ka hor, balse hadda si rasmi ah loo diyaariyey. Sanadkan waxaa soo kordhay kooxaha K-pop-ka ee aan hal xubin ku lahayn Kuuriya, sida kooxaha K-pop-ka ee laga leeyahay USA ama UK balse lagu tababaray nidaamka K-pop-ka. Taageerayaasha ayaa aad uga cabanaya qiimaha tigidhada bandhigyada oo cirka isku sii shareeraya, taasoo keentay in ururada taageerayaasha qaarkood ay bilaabaan mudaharaad dhanka internetka ah. Muuqaalkan waxa uu noqon doonaa mid tijaabo ah. Haddii aan arkin inaad ku qanacsan tihiin muuqaalada noocan ah oo ku saabsan wararka K-pop-ka, waxay noqon doonaan kuwo taxanaha oo aan soo geliyay mar walba. Haddii ay jiraan wax gaar ah oo aad.
Rabto inaad ogaato ama aad ka heshay muuqaalkan, waxaan ka arki doonaa qaybta faallada falcelintiina. Haddii aan intaan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadii noocan mudan yaali marweyn.